My fellow Americans, on Saturday, at my direction, the United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan, that killed the emir of Al Qaeda, Ayman al Zawahiri.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman al Zawahiri duqeyn ka dhacday dalka Afghanistan. Diyuurad aan duuliyo lahayn ayaa lagu bartilmaameysaday al-Zawahiri, waxaana la tilmaamay in arrintaasi ay si weyn ay usoo abaabuleen sirdoonka Maraykanka ee ku sugan caasimadda Kaabul. Biden waxa uu shaaca ka qaaday in al-Zawahiri uu isagu ka shaqeeyey dilka iyo sidoo kale xadgudubyada loo geysanayo muwaadiniin Maraykana iyo sidoo kale kuwa caalamka ku nool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cadaaladda hadda ay xaqiiqowday. Hadalkiisa waxa uu ku daray in cidda bixisay amarkii ugu dambeeyey ee fulinta duqeyntaasi isaga uu ahaa, waxaana la bartilmaameysaday, ayuu yidhi, hogaamiyaha Alqaacida oo da-diisu 71 jir ahayd. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray Biden in qoyskiisu ay kula sugnaayeen gurigii duqeyntu ay ka dhacday, balse iyagu wax dhibaataa ma soo gaarin, ayuu yidhi, keliya isaga ayaa lagu dilay. Biden sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in al-Zawahiri uu ahaa caqligii ka dambeeyey weerarkii lagu qarxiyey ee ismidaamin markabkii Maraykanka ee USS Cole ee magaalada Cadan ku sugnaa bishii Oktoobar ee 2000.
For decades, he was the mastermind behind attacks against Americans, including the bombing of the USS Cole in 2000, which killed 17 American sailors and wounded dozens more.
Biden waxa uu sheegay muhiim ma ahan in aad dhuumato, dowladda Maraykanka way ku heli doontaa, wayna ku soo saari doontaa, ayuu yidhi. Ma ka labalabeyn doona, ayuu yidhi, in aan difaacno shacabkeeni. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Daalibaan ee dalkaasi Afghanistanna waxa uu xaqiijiyey jiritaanka duqeyntaasi oo ka dhacday magaalada Kaabul, waxaana uu ku tilmaamay xadgudub loo geysanayo mabaadi'da caalamiga ah ee waddankaasi Afghanistan duqeyn iyagu aysan ogeyn oo lagu qaaday. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in tijaabooyinka noocaasi oo kale ah ee fashilmay 20kii sano ee lasoo dhaafay ay aad ay hadda ay usoo laabanayaan, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay mucaaradsan yihiin danaha Maraykanka ee Afghanistan kaga aadan. Ayman al Zawahiri ayaa hogaanka Alqaacida waxa uu kala wareegay Osama bin Laden oo ciidamo si gaar ah u tababaran Maraykanka ay bishii May 2011kii ay dileen. Ayman al Zawahiri waa caqliga ideolojiyadda ee ururka Alqaacida. Waxaa la xiray sideetameeyadii, waxa uu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqyo islaami oo xag jir ah oo ka dhaqdhaqaaqaysay waddankaasi Masar. Markii la soo daayay waxa uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo kale oo argagixiso caalami ah. Al-Zawahiri ayaa waxa uu tegay waddankaasi Afghanistan isaga oo kula biiray Osama bin Laden ururkaasi Alqaacida, iyagoo si wada jir ah u shaaciyay dagaalka ka dhanka dowladda Maraykanka. Waxa ay isla abaabuleen, ayaa la yidhi, weeraradii 11kii Sebtembar ee 2001dii. Arrintaasi oo ay jirto, Bin Laden markii la dilay waxaa xilkii kala wareegay al-Zawahiri, balse waxa uu ahaa shakhsi ka fog, ayaa layidhi, dhinacii warbaahinta amaba soo duuba muuqaalo. Keliya waxa uu ahaa mid fariimo soo dira uun. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah xalay u shaacisay geerida al-Zawahiri oo ay ku tilmaantay guul u soo yeetay caalamka. Waxa ay tilmaantay sidoo kale inaysan marnaba aqbali doonin in dalka Afghanistan oo ay iyagu ay ka baxeen in ay gabaad ay ka dhigtaan kuwa loogu doondoonista badan yahay caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in ay bartilmaameysan doonaan cid weliba oo iyadu isku dayda in ay dhibaatayso danaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba Ayman Maxamed Rabiic Maxamed bin Ibraahim al Axmedi al-Zawahiri ayaa waxa uu dhashay 19kii Juun 1951kii. Waxa uu ku dhashay caasimadda Masar ee Qaahira. Qoys si aada looga yaqaana waddankaasi Masar ayuu ka soo jeedaa oo iyagu ku caanbaxay waxbarashada dhinaca culuumta sharciga, aadaabta, siyaasadda iyo sidoo kale caafimaadka. Awowgiisa marka lasoo hadal qaado, Sheekh Maxamed al-Zawahiri, waxa uu ahaa nin hogaaminayay Jaamac al Azhar intii u dhexaysay 1930kii ilaa iyo 1935tii. Awowgiisa dhinaca hooyo, Doctor Cabdilwahaab Cazaam, waxa uu ahaa macalin aadaabta dhinaca bari iyo sidoo kale camiidka kuliyadda aadaabta. Waxa uu dhowr jeer uu ka soo shaqeeyey xilal kala duwan oo waddankaasi ah.
Waxa uu soo noqday guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Qaahira, safiirka Masar ee Bakistan, Sacuudiga iyo Yemen. Azawaahiri ayaa isaga wax uu ku soo bartay iskuullada ku yaala waddankaasi Masar, waxaana markii dambe uu ku biiray kuliyadda caafimaadka ee Al Cayni ee Jaamacadda Alqaahira ee dalkaasi Masar, taa uu ka qalinjabiyey 1974-kii. Waxa uu helay darajo sare, waxaana darajada master digriga uu ka qaatay dhinaca qaliinada guud 1978-dii, waana qof si aada ugu hadli jiray luuqadda Ingiriiska. Sanadkii xigay waxaa la tilmaamay in uu isagu uu guursaday mid ka mid ah gabarh jaamacadda kala baxday oo iyaduna wax ka baranaysay Jaamacadda Qaahira kuliyadda aadaabta, waxaana sidoo kale ay u dhashay afar gabdhood iyo hal wiil. Azawaahiri ayaa tan iyo yaraantiisa waxa uu ahaa qof si aadah ay ugu weyneyd fikradaha xag jirka ee islaamiga ah. Sidoo kale waxa uu saameyn weyna uu ku lahaa fikradaha kooxda Ikhwaan Almuslimiin ee lixdameeyadii soo ifbaxday. Waxa uu ku biiray kooxda Jamaacat Al-Jihaad ee dalkaasi Masar ee la aasaasay 1973-dii. Cusaama bin Laadin ayay halkaa isku barteen, iyaga oo aasaasay ururka Al-Qaacida oo iyagu lagu daray ama ururkaasi loo aqoonsaday mid argagixiso caalami ah 1998-dii. Al-Zawahiri ayaa isaga waxa uu markii dambe uu kula qanacay hogaamiyihii ururka Alqaacida ee la dilay, Cusaama bin Laadin, dagaalka ka dhanka ah dowladda waddankaasi Mareykanka. Waxaa la xukumay amaba 3 sano oo xukun ah waxa uu ku qaatay xabsi. Dib ayaa loo sii daayey 1985-tii. Waxa uu u safray ilaa iyo dhowr dowladood oo ay dowladda Mareykanka, sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ay ka mid ahayd. Waxa uu markii dambe saldhigtay dalkaasi Afghanistan, halkaasi uu dagaal uu kula galay ciidamadii Soviet ee sideetameyadii laga saaray waddankaasi Afghanistan. Sanadkii 1985-tii waxa uu ka howlgelayay dhakhtar sida qalinka ah cisbitalka Hilaal al Axmar ee dalkaasi Kuweyt ay ku lahayd magaalada Peshawar ee dhinaca soodinta Bakistan ee Afghanistan ay wadaagaan. Kooxda Jamaacat Al Jihaad ayaa waxa ay ku eedeysay Al Zawahiri mid ka mid ah hogaamiyaashoodii fuliyey howlgallada militari ee ka dhacayay waddankaasi Masar. Waxaa ka mid ahaa iskuday lagu doonayay in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Masar, Caadif Sidqi, waxaana ka hortegay laamaha sirdoonka ee waddankaasi Masar. Ayman Al Zawahiri ayaa waxaa iska diiday in uu dib ugu laabto waddankaasi Masar kadib markii uu soo gabagabeeyey, ayaa la yidhi, in uu ku biiro kooxihii ka dagaalamayay waddankaasi Afghanistan. Waxa uu ka baqayay in haddii uu ku laabto waddankaasi Masar maxkamadda militariga lasoo istaajiyo, waxaana jirtay in dacwad ay ka tiilay dalkaasi Masar maxkamadaheedii 1992-kii. Al-Zawahiri ayaa isaga waxaa la rumaysan yahay in uu u guuray 1997-dii magaalada Jalaal Abaad ee dalkaasi Afghanistan si uu usii wado saaxiibtinimadii kala dhexaysay Cusaama bin Laadin, kuwa oo iyagu hal meel ku wada noolaa markii dambe. Waxaana Bin Laadin iyo isagu ay shaaciyeen dagaalka guud ee ka dhanka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Bayaanadiisii ugu horeeyey ee hadallada ad adag ee fatwooyinka diiniga waxa uu soo saaray 1998-dii, waxaana ay ahayd mid uu ku ogolaanayay in la beegsan karo dadka rayidka ee dalkaasi Maraykanka ka soo jeeda, isagoo uu ku eedeeyey in ay yihiin kuwo si dhow ula shaqeeya Israa'iil, gaar ahaan iyaga oo abaabula dagaalka Islaamka lagula jiro. 6 bil kadib waxa ay bishii Agost 1998-dii ay shaaciyeen weeraradii lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Kenya iyo Tanzaniya oo 223 qof ugu yaraan ay ku geeriyootay. Maxkamadda militari ee dalkaasi Masar ayaa dacwadiisa dib u eegisa waxa ay ku sameysay 1999-kii, qadiyadaasi oo la tilmaamay in ay xukun dil daldalaad ah oo maqnaashi ah ay markii dambe ay riday, maadaama uu xaadiri waayey waddankaasi Masar. Xukuumadda Washington ayaa Al-Zawahiri waxa ay u aqoonsatay ninka labaad ee ugu saameynta badan ururka Alqaacida, kaa oo loogu doondoonista badnaa dowladda Maraykanka iyo Interpol. Waxa uu ku eedeysnaa, ayaa layidhi, weeraradii Nairobi iyo Daarisalaam.
Iyo sidoo kale dhowr fatwooyin oo uu ka soo saaray sidii loo bartilmaamaysan lahaa muwaadiniinta Maraykanka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey weeraradii 11-kii Setembar ee 2001-dii ee lagu qaaday dalkaasi Maraykanka. Ayman al Zawahiri ayaa waxaa la tilmaamay in uu ahaa kaaliyihii garabka midig ee hogaamiyihii ururka Alqaacida Cusaama bin Laden. Markiisii ugu horreysay oo muuqaal uu kala soo muuqdo Bin Laden waxaa kula sugnaa Suleymaan Abukheyth oo afhayeenkii rasmiga ururka Alqaacida, waxaana muuqaalkaasi baahisay janalka Aljaziira kadib weerarkii militari ee dowladda Maraykanka Afghanistan ay ku gashay Oktoobar 2001-dii. Waxa uu ku baaqayay in la qaado dagaal toos ah oo ka dhana dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shacabka Islaamka meel waliba ay joogaan in ay tagaan meelo ay ka mid tahay Falastiin iyo Spain si ay u bartilmaameysadaan danaha Maraykanka iyo Israa'iil.